Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waxaan la joognaa Maama Cabdiyo Maxamed Cismaan, maamadaasoo waayeel oo 87 jira, oon anigii Maxamed Baaruud u nimid oo juhdi badan Maxamed Baaruud ku bixiyey. Maamadaas waa maamo aada u gaajaysan oo runtii dhibaato aad u adag baa ka muuqata. Maamadaas dhibkeeda xataa waxaa laga sii daayey idaacadda Star FM ayaa laga sii daayay, idaacaddaasoo marar badan dad badan oo muslimiina caawisa, dhibaatadoodana aada u baahaysa. Dad badan oo idaacaddaas sababteed xoola kusoo diray baa jira. Markay dhegaysteen saaka la soo gaarsiiyey nin walba tabartiisa lacagtii muslimiintu dal iyo dibad, tii Star FM laga baafiyey iyo tii dibadaha muslimiinta arkay ka soo direen lacag. Waxaan haynaa 100,000 oo lacagta Kenya oo u dhiganta lacagta Maraykan $1000. Maamadaasaan la joognaa. Runtii waa maamo waayeela oo aad iyo aad u xanuunsan, gaajo iyo rafaad iyo silic badan baa usii dheer. Waad ujeedaan meeshaan fadhino. Muslimiintu way u gurmadeen, Allah barakeey. Idaacadda Star FM baa laga sii daayay, khayr Allah siiyo maamulkeeda iyo wariyaasheeda uu horeeya Maxamed Baaruud Xuseen. Allah barakeeyo dhammaantood, wixii sharan Allah ka qabto. Muslimiin badan oo kalena way ka soo jawaabeen. Lacag hadda 100,000 aan gacanta ku hayaa oon maamadii u wadnay si ay bal wixii ugu daran ugu qabsato. Welina maamadii baahidii maynan ka dhammaanin. Muslimiinta waxaan ku codsanaynaa inay soo wixii awooddooda ay soo siiyaan. Maamadaasi waa maamo waayeel ah, waa maamo aan wax caawiya haysanin, waa maamo runtii u baahan muslimiinta, baahi badan ay ka muuqato iyo gaajo badan. Gabadh baa midda kale raashin ayadana kusoo tabarucday, fiinto iyo boorashka nafaqaysan iyo caano, caanaha caanalidada la yidhaahdo ama caanaha firaashta, saliid, sonkor. Gabadh muslimad oo Nairobi joogta ayaa lafteedu lacag soo dirto oo tiri agaabtaa lagu gado. Allah barakeeyo gabadhaas, xoolaheedana Allah u barakeeyo. Dhammaan waxaan leeyahay muslimiintii kasoo qayb qaatay, walaalayaal, Allah idin barakeeyo, xoolihiina Allah idin barakeeyo. Wixii awlaadna awlaad khayr qaba Allah idinka dhigo, waxaan awlaadnayna awlaad barakaysan Allah siiyo. Waxaan idiin sheegaynaa xoolihii maamadii wixiina soo gaadhay wakaa gacanta ayay ku haysaa. Waa xoolaha ayada aad aragtaan, 100,000 iyo raashinkaas meesha yaalla weeye. Allah idin barakeeyo. Haddaad wax kale usoo dirtaanna waan soo gaarsiinaynaa. Waxaan mar si gaara ugu ducayn Baaruud oo hawshaas runtii qaybta ugu badan ka qaatay, dad badan oo fuqara ahana ay isaga sababtii xoolo ku heloon ay maanta tujaar ku yihin. Waxaan arkayay dad aan hadda ka hor sidoo kale u baafinay oo laba qoys oo mid walba baabuur gatay aan arkayey oo baabuurra wata. Runtii maalinkii horena way tuugsanayeen, haddana shalay waxaan arkayay oo mid walba baabuur wataan arkayey. Xoolaad badan bay heleen, dadkaa way xanuunsanayeen, xoolihii la helay waa lagu daaweeyey, qaar ay baabuur ku gataan baa uga soo haray. Baaraka Allahu fiikum, Allah idin barakeeyo. Maamadan gargaar bay u baahan tahay. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allahu khayr, shukran.